Bixiyo hadlaya iyo cid hadlaysa, adeer, waxa weye ciidamadii intaa ka badnaa baa la liqay, tiinikadooda la qalimaysta. Haddaad wallaahi soo noqotaan oo damacdeen inaad rogaal celisaan, meelaan Burco ahayn inaan laysa tegin. Ciidamadii shalay garaadada iyo siyaasiyiinta deegaanka ka hor joogsaday og oo Soomaad garan oo go'yaasha tuuro iyo halkaa dhaafmaysaan wiilashayadii baa tirna maqal. Ciidankaas haddii shalay la sii dayn lahaa, harti halkaa marayay Burco, waxa bariga Burco tegi lahaa. Soomaad fahmin ilaa Cawaala Suqaar Maxamuud.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waa ninkii Xuseen Cabdi haa. Videoan gorala goortoon soo gaaro, followga iyo shartii like-ta waa dhankiina bartaan ku lehay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Maanta dhowr arrimood baynu ka hadli doonaa, annagoo soo kookoobi doona. Horta ninkanaad arkaysaan af asaga uu leeyahay iyo maskax asaga ka timid kuma hadlayo, oo waynu ognahay cidda ka socda hadalkaa ama cidda u soo dhiibtay. Laakiin waxaa hubaala, reerkan faankaa lagu yaqaanaa, weligoodba way faani jireen. Maantana heer waxay marayaan inay ku hanjabaan bariga Burco. Laakiinse bariga Burcaad ka sheekeynaysaane, annaga Garoowe ayaa inoo ballan ah, Garoowe ayaa inoo ballan ah. Waxaa hubaala, nin isfaanshay waa ri isnuugtay. Annagu faankuma naqaano, laakiin Garowe ayay sheekada iminka maraysaa haddaynu nahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkan loo soo dhiibtay hadallada ee faanaya halkaasaan kaga tegaya. Haddaba dhammaan saad ogsoontihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, arrinkii Jimcihii ee qaladaadkii dhacay aynu wada ognahay, ama nin kastoo reer Somaliland uu og yahayba. Horta nimankan huwanta ah dad tiro iyo taya leh maba ahaba, laakiinse waxaa sameeyey ee fiidoyadaa soo duubaya ee weliba gooska dambe ka qoslaya waa ciidamadii BSF ta ee Puntland. Bal u fiirsada hadalkayga, ciidamada BSF ta ee Puntland weeyaan, laakiin waxaa ka jawaabaya taa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga dagaal wuxuu nagala dhexeeyaa inaynu soo gaarno Garowe. Waxaan leeyahay guul ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba nimankaan aad arkaysaan ama ninkaan aad arkaysaan waa Baasha Fanax, waa haliyey loo magacaabay taliyaha guud ee aagga bari. Waxaynu leenahay waynu soo dhawaynaynaa, waxaynu leenahay si sharaf iyo wanaag ku jirta ku soo dhawow aaggaa lagu magacaabay. Waa guul iyo gobonnimo. Waxaynu ognahay in aad ka soo baxayso wixii lagu igmaday. Hadda waa ninkan aad arkaysaan, Baasha Fanax weeyaan, waa halyeygii mujaahidkii ahaa waddankana horey ugu soo halgamay ee faqashta futada kala dhici jiray rasaasta. Maantana asagaa loo magacaabay taliyaha aagga bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo halkan ka soo dhawaynayaa Cornel Fanax ee asagana loo magacaabay ama lagu beddelay jenaraalkii halyeyga ahaa ee mujaahidka ahaa ee masoo jeestaha ahaa iskuna kalsoonaa, Jaamac Cabdi Bootaan. Waxaa lagu beddelay ninka la yidhaahdo Fanax oo weliba adeer uu yahay. Waxaynu leenahay taasna waynu soo dhawaynaynaa, oo weliba loo magacaabay aagga Maraaga. Waa guul iyo gobonnimo. Haddaba sirar badan oo waxaa jira halkan aan ka sheegayo ee shacabka reer Somaliland aan u bayaaninayo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cabdullaahi Diini, kana mid ah baarlamaanka Soomaaliya, ee maantana rabo inuu hub ka iibiyo huganta, hubkaana dallaal ay ka tahay maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Ciddii garanaysa baa garanaysa Cabdulaahi Diini. Markiisii hore nisoo ka tirsanaa, maantana baarlamaanka Soomaaliya uu ku jiraa.
Isagoo cilaaqaad la leh nimanka argagixisada ee magaraysa dalka Soomaaliya dagaalka lagula jira iminka waa loo soo dhex maray. Hubkaasna waxaa dallaal ka ah maamul goboleedka Puntland ee Soomaalida. Maxaa la gudboon ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waxaa la gudboon iminka intay goori goori tahay, waxaynu rabnaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland ee halyeeyada ah inay iminka cagta mariyaan, waayo waxaynu ognahay berigii hore markaynu ku soo dhoweynay Laascaano ninkii yidhi gala dagaalka, wixii dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday waynu ognahay. Taasoo kale intayna noqon, nimanka maantay ugu jaban yihiin, maantay ugu dhawar macaan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, intay nimankaa eena balballaarsan in tallaabo deg deg ay ka qaadaan waa mid muqadasa. Waxaynu ka codsanaynaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dhiigga inaad shubtaan, inaad u shubtaan ciidamada soo dhaawacmi doona, inaad u shubtaan dhiigga, oo dhiiggu kayd buu noqdaa, biritolay ku badbaadi ciidanka qaranka. Shacabka waxaan leeyahay ku nool Hargeysa, shacabka ku nool Burco, Berbera, Gabiley, Boorama, Ceerigaabo, waxaan leeyahay Shiikh, saad u wada dhan tihiin, waa in aad bilowdaan in aad dhiigga u shubtaan sida kayd oo ugu noqdo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halgan dheer baa bilaabmay. Shalay waa gobonnimo dagaalami jirnay, tii meesha way ka baxday, oo waxaynu ognahay wixii halkaa ka dhacay in maamulka Puntland inuu geystay. Annagana waxaa ballan ku qaadaynaa ama shacabkan u ballan qaadaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Garow soo taabanayaan. Dabal u fiirsada, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay Garowe soo taabanayaan, oo waxaynu ognahay hubka la raba iminka in argagixisada Shabaab laga soo iibsado oo hormuudka uu ka yahay ninka hore u soo xusay, Cabdulaahi Diini. Hubkaa gobolka Mudug qayb ka mida lagu hayaa. Lacagta la kala siisanaya waa lacag aan kheyral caadi ahayn. Halka loo soo wadana waynu ognahay. Waxay rabaan inay halkaa yidhaahdaan nimankan hugintaysu soo bahaystay iyo argagixisada, inay yidhaahdaan annaga halkaasaa xuduud inoo ah, inay hubka halkaas ku kala balballaariyaan, dhufaysya halkaa ay ka qotaan. Taas hubkaas intuuna soo gaarin. Weliba Cabdulaahi Diinigu waa nin Hawiye ah. Annaga Hawiye dagaal kulama jirno, laakiin arrimaha ay ku jiraan faraha kala baxaan. Nimankana intay dhufaysyo qodan ee suugaga iyo BKM-yada ay dalbadeen oo cadad aanan lahayn, lacagtoodana ah dhowr malyan, ee Puntlandna dhexdhexaad ay ka tahay ee iibinayso ee u dhaxaysa labada dhinacba, ciidanka qaranka intay taasu dhicin ee dadkan salballaarsan ee dhufaysay halkaana ka qodan, in imika cagta aad marisaan dhiigooda waa inii xalaal, waayo hugan waa hugan. Libinta ay sheeganayaanna ma aha mid ayaga ay gacmahooda ku keensadeen, oo waynu ognahay. Waxaynu leenahay Somaliland guul, weligeed bay guulaysan jirtay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad halkan ka soo dhawaynayaa oo aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Baashe Fanax oo loo magacaabay taliyaha guud ee aagga bari iyo Korneel Fanax ee asna loo magacaabay taliyaha aagga Maraaga, laguna beddelay halyeygii sharafta lahaa Jaamac Cabdi Bootaan. Haddaba waxaynu leenahay Somaliland, khaasatan shacabka Somaliland, isku duubni, wada jir ayaynu ku xuraysan karnaa Waddanka iyaga duulaan baanu lagu yahay. Horena waan kaga hadalnay, iminkana waynu ka hadlaynaa. Ciidanka qarankana waxaan kula dardaarmayaa Garowe meelaan ahayn inaadan break ku qaban, in Garowe laga qaxo ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaafad xaafad ee u wareegaan ayaana u baahannaha. Wayna dhacaysaa. Ficilka annaga nalama tuso. Mujaahidiinta naga dhimatan waxaa le ahlu janna baa tihiin, Ilaah baa jannadan igu soo dhoweyn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.